Gabadhi Xiis ahayd dhibaatay ku dhacday. Dhibaatadana waxaa u keenay interview ay bixisay ayadoo magaalada Libiya joogto, aan weli ka bixin. Nolosheyda ma arkin, filimaantaan ku arki jiray. Sigaarka qabso, gacanta ku qabso, cab, cab sigaarka. Naya, waryaa, bustooladda ma aragtid miya? War ma aragtid miya bustooladda in lagu dilo? Ma aragtaa? Sigaarka si fiican u cab, oohinta jooji, qosol. Man, this is crazy, this is absolutely crazy. Wow, weligee waxaa arkin waay, waa ii dhiman tahay. Yacni waa wax run ahaantii lala yaabo, lala yeeqyeeqsiyoodo. Been idiinma sheegaayo, waxaanoo kale waa ii dhiman yihiin. Mid meeshaana ka dhaco nimankaas walaalnimo ma leh, ehelnimo ma leh. Welibana waxaa maqlay waa dad dadka ugu dhow. Maskax soo dhowow. Dadka gabadha saa ku sameeyey dadka dadka ugu dhowaa waay. 32 qofaa repost. Farxiimiya qofkaas dadkii dadka ugu dhowaa. Farxiyo waa ku salaama. Dhowaa Soomaali qabiil ay u dhimatahay. Dadkii dadka ugu dhowaa ayaa ku sameeyaa maqlay. Intay sigaar u dhiibeen baa waxay dhaheen, "Adoo cabayo kale iska dhignaya, ha oyninaya, ha oynin, adoo cabayo kale iska dhig sigaarka, iska dhig sigaarka." Baska waa maasan tahay. Adoo cabayo kale sigaarka iska dhig. Waana lagu dulduubay. Oo hadda anigu videogan arkay gabadha, Allahu akbar, filmaanta Hindiga igu soo dhacay. Videogan arkay gabadha sigaarka ay cabayso oo aan arkay shalay, wallaahi oo bilaahi video run loogu soo qarxiya umalaynaya ayadoo balwad isticmaalayso. Laakiin markaan arkay videoga dambe gadaal ka soo baxay ee nimankaan leeyihiin, "Qabo, qabo sigaarka, qabo, iska dhig adoo cabayo kale, naaya, iska dhig sigaarka adoo cabayo kale, naaya, ha oynin, ha oynin." Gabadhi sidii oo kale jishay ayadoo sigaarka cabayso, weli moobeelka fuurta oo dhoola cadaynaysa. Aniga naftirkeyga waa yaabanay wallaahi. Marka hore waxaa isweydiinayay, waxaa hal video lasoo jarjaray, waxaa isweydiinayay gabadha waa maxay meeshan qashinka ah ee baaba'day ee qashinka banaanka lagu daadiyo oo kale ah ee qurunka ah dhex fadhida? Maxaa waay? Videoga haba laga soo qarxiye, waa maxay gabadha meeshan ay dhex fadhida? Yaasmiin, soo dhowow abaay Yaasmiin. Yacni caqliyadeeda waxaa isweydiinayay, maxaa waaye meeshan qashinka ee dhex fadhida gabadha haddii videoga laga soo qarxiyey? Qof oo gurigeeda ku jirto baashaalaysa haddee tahay, waxaanoo qashina ma ag ooli lahayn. Inay wax qaldan yihiin waa dareensanaa. Videoga inuu been yahay, inuu videoga been yahay waxbaa igu lahaa. Waa la khasbay gabadha. Waxaan macquul ma ahan. Gabadha meeshay fadhido geesaheeda dhan wasaq. Qof bini aadana meeluu ku noolaa karo meesha ma aha. Hadday ahaan lahayd gabar balwad cabaysiiyo waxaas, gurigeeday nadiifsan lahayd, waxbay hagaagsan, jawi qurux badan. Laakiin meeshaan laamiga aad moodo, dariiqa wasaqda iyo waxaan macquul maaha. Waa yaabanay, waxaan AI miyaa? Waa fikiray. Maanta videoga soo baxay, Cali Gabane, soo dhawow saaxiibkay. Maanta videoga soo baxay waxaaba nala tusayaaba. Ilaahay videoga wuxuu nimanka ka keenay gabadhii oo la qasbayo, wallahi, naya sigaar gacan ku qabso, isla meeshi, isla barti ee fadhiday, isla dharki, isla qaabki, isla muudki. Waxaasaa marka aan nala sheeganayo Soomaalinimo. Kuwaas hadda Soomaali waa lagu leeyahy. Soomaalida qabiila u dhimataa, moogtahay? Fiiri, waxaa idiin sheegaa inuusan wallaahi qabiil waxba idin taraynin, walaalahey. Midaas ku ogaada. Hadda Soomaali soo qabiil ma u dhimato? So inaad arkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegeen. Dadkaada inaad ugu dhex jirto Soomaalinimo wax kaaga fiican male. Hadda gabadhaas walaasheen ah, dadkii saa ku ragga saa ku sameeyey waa ilmaadeeradeeda lagu leeyahy, isku qabiil wa. Haye, aawa marka qabyaaladii maxay u shaqey weyday? Maxay qabyaaladii u shaqey weyday? Maxay qabiil ugu qabiilnimo, ilmaadeernimo xitaa maxay ugu danqa waayeen gabadha markay videoga caynkaas oo kalea ka duwaayeen? Runta haddaan kuu sheego, qabyaalad inay wax tarayn qurbaha markaa ibaadida ogaanay. Hadda tusaale, qurbaha dadka markay ku cusub yihiin ilmaadeeradooda ay raadsadaan, laba ku qabiilkooda ay la socsocdaan, labadaasay wax ku dardarsadaan, masaajidka weyn wax kuma dardarsadaan. Hadhow qofkii ilmaa laga qaadanaa, asoo oynaya masaajidka la keenaya. Kuwii kugu qabiilkaa u tagno, sideedda kugu qabiilkaa ala soco socoto u tag, maxaa masaajidka lagaa keenaya? Waayo wax kuma qaban karaan. Soomaali weyn nimo in wax lagugu qabto waay.
Haye, geeriyaa dhacayso, meedkaagii waxaa la rabaa in lagu iibiyo oo dalkii loo diro. Afartii aa la socota kugu qabiilkaa ma ku iibin karaan Soomaalinimo. Marka annaga soo waxay tahay, waxay qabyaalada tahay. Annaga qurbaha markaa imaana waa ogaanay dhalinyaradan iska TikToka ku orkacsanaya, shilimaad ku raadsanaya. Marka laga soo tago, ayaga naftirkooda qabyaalada inay xuntaa waa ogyihiin. Qurbaha markaa imaadid, iska daa qabiile, kan inadeerkaa laxmiya maalin hadduu ku hayo, maalinta kale kuma haynayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iriniyo, haddii aad rabtid horumar, haddaa rabtid horow dhaqaaq, qofka aa ku aragtid inuu Ilaahay u dhow yahay, qofkaa ku aragtid in aad dabeecad fahmaysin, qofkaas raac. Wallaahi, wallaahi, iska bulsho badnaaw, dadka ha wada dhexgelin, lugna banaankaa kuu taalo, laakiin ummadda Ilaahay oo dhan assalaamu calaykum iyo dhoola caddeena kaala dhexeedo. Masaajidkaagana kotakaaga maaragta doorar iyo waxaa isaga darso. Qabyaalad wax ma sheegto. Meesha ugu xumeed Libiya oo laisku garab istaagi lahay ay gabadha ku garaaceen, markaasay weliba sigaar u dhiibeen, waxay ka dhigeen cabtooy inay video ka duubaan. Isku qabiil waayaan lagu yiri. Gabadhaas Ilaahay u dhib dhaamo. Dhalinyarada kale haddeertaa Libiya joogtana, wareysigaanaa bixinaysaan, be careful. Ani arrinka gabadhaan asoo dhicin oo videoyadan lasoo qarxinin ayaan habeenkii soo fariistay. Waxaa iri nin waxaan arkayay Xiis oo la wareysanayo oo Khaalid Mun la wareysanayo. Xiis aniga inay Talyaani joogtaa u malaynayaybe, nin Xiis oo Libiya lagu wareysanayo ujeedaa, see wax u jiraan? Waa yaabanaaba. Talaan raaciyey. Marka waxaan iri, dadkiinaan Libiya joogay hadhadlaayo ee magafayaasha ka sheekeynayo, baxra isgelinina. At least markaa soo baxdaan, haddii aad ciishoon tahay oo ciil lagu baday, markaa soo baxday nafis hadda ka dhaca. Habeenkan saa dhahay, habeenka ku xigay gabadhii oo oynayso oo dhees waa la igaraacay, dhinaca midi la igeliyey, waaba tan social media. Marka midaan leeyahay nimanka muqallasiinta ah ee meeshaa jooga, war niman yahow, Soomaaliyaa tihiin idinkana, inaad noloshiina dhiiqeysaan oo noloshiina intaa wixii ka dambeeya aad nolol ku raaxaysan weysaan ood dhiiqa gashaan oo Yurub markaa soo gashaan aad noqotaan dad la gaadayo, la sugaayo, dalkii haddaa aa ku noqotaan aad noqotaan nin dekana galay, intaad noqon laheedeen oo dadkiina garaaci laheedeen. Guys, guys, shaqaysta, dadkiina u arxama. Magafayaasha kale dadkooda waa u arxamaan, ayagoo shaqaysanayo, ulbeebeen u qaadanayo, lacagta dir dhahayo. Laakiin waxaan la sheegayo inay zaa'id u dhacaan, inay gabdhahooda kufsadaan iyo maya. Eritreyaanka aniga waa isku naxariisan jireen, waa arkay. Suudaanta waa isku naxariisan jireen. Isku naxariista, I'm telling you guys, isku naxariista. Magafayaasha Libiya joogo, dadkiina u naxariista. Haddii kale waxay noqonaysaa meeshaa markaa hadhow soo aadaan in la idin gaado oo gambar laydinku fadhiyo ay noqoneen. Waa mahadsantiin intaas. Okay.
CK.
Waa ku salaamay, saaxib.
Legend, waa ku salaam, ii waran.
Alxamdulilah, Ramadaan mubaarak, walaalka.
Ramadaan mubaarak, my brother, xaaladaada?
Alxamdulilah walaa, jawiga waa saxan yahay, waa iska safraysanahay, isdiyaarisaan ku jiraa maalmahan.
Sug, sug, sia boqortooyo, sug, boqortooyo, sug, boqortooyo, boqortooyo, igu qaaday hal mar, isug. Hay gabar waxay dhowsaa isoo qabano, ana ma rabo inaan soo qabto, lejanaa la joogaa, moogtahay.
Walaalkay, sharaf iyo karaamo, Burciid, war isii xaaladaada.
Niyo horta ahlu khayraadta kowdha.
Waa garta, waa igaadi rabtaa miya?
Qofaa ifahmi weyso.
Ya.
Horta aan kuu sheegay libaaxa cuna, aan kuu sheegay, ma fahanti?
Waa gartay.
Libaaxan misjoor waxaan ku lahay 2 bil iyo bar, Ramadaanka o dhan aan ka cuna.
Waa gartay.
Caawa waxay dhahday libaax kala soo gal, laba libaaxan kuu diraa haddaa iga badiso.
Waa gartay.
Waa qabtay times three koowaadaan 200 ka soo xiri waa, ma fahanti?
200,000 aa madaxa ka saartay.
Aa ku dhawaad hadda. Markaan dhahay sug sug, adiga waxaan rabay libaaxaas aan soo qaaday inaan kula galo.
Haa, waa saxan tahay, laakiin hal midaa jirto.
Sug sug, oo times three koowaad libaax tukubla iigu siiyo, aa indha cadaysid alisayba, anaa caadi kuu dalbada, dhalinyarada xataa anaa kuu soo diray.
Waa gartay.
Caadi waaye. Marka haddaa dhahdo misjohar sug, misjohar sug, CK waa indha, macnaha waa indha badan yahay inuu kugu fahmaa baash. Marka waxaan kaaga dhigay macnaha gabaraha dhow soo qaban, waxaan kuri inaan ku dhaho CK libaax gal oo aan saas ah macnaha god kugu rido.
Horta waa yahay.
Gabartii.
Horta anaa iskashiftay, dadka xarfaan waaye. Dadka adig kula joogo hal qof oo rufyaana ma jiro. Intuu imaaday ku sheegay horta ma jiro, kow dheh. Dadka kula joogo dad xarfaana waaye oo sirtaada kuu, dad sirtaada kuu ilaalin kara waaye. Hal qof oo ku sheegay ma jiro hadda, adigu unbaa is sheegay, ma garata?
Maya, libaax baaba la ii diraba inaan kuu sheego ku qasbanaa game kuu fashay.
Marka hal mid marka waa kula dheeli karaa xitaa hadda, laakiin waxaa jirto libaaxaygii intee saarta macnaha?
Haa, okay, marka waxaan sameynaynaa sidii hadda oo hadda ani midii hadda aan sameeyey.
Maxaa waa midda hadda samaysa?
Libaaxaygiyaa libaax ku qaadane.
Adiga habeenaa waxaa igu tiri anoo libaax kugula libaax kale kulama gelayo.
Waa kala qabnaa, laakiin saasay ahayd baash adaa bilowday, 1-1 waa.
Maahano, okay, waaye hadda ii soo dir, waa kula gelaya anoon qofna ii joogin. Run baan leeyahay.
Waa soo shaqeynaa, waa soo laabanaa.
Iska joog, waa wada shaqaysannahay.